Bismillaah. Insha Allah, Allah awoodda leh hadduu raali ka noqdo, waxaa iskala shaqeyneynaa imtixaanka Carabiga, imtixaankii ugu dambeeyay wasaaradda waxbarashada qaaday ee maadada Carabiga iskala shaqeyneynaa. Qaybta ugu horeyso waa faham iyo jawaab. Waxaa akhrinaysaa qidcada meesha kugu qoran, kadibna su'aalaha waad ka jawaabaysaa. Su-aasha koowaad waxay ku leedahay: Man kaana yaltaxiqu bilmadaaris fi lmaadi? Iskuullada yaa tegi jiray xilliga hore? Ardayda, jawaabta waxay noqonaysaa anna fursa tacliim kaanat qaliilatun fi lmaadi. Fursadda waxbarashada way yareyd. Xaysa kaana yaltaxiqu bilmadaarisi, madaaristana waxaa tegi jiray dulaabun qaliiluuna, arday yar. Hum fi lghaalibi, waxayna u badnaayeen abnaau sukaan, abnaau alaqniyaa wa sukaanu lmudun, dadka magaalooyinka degan iyo dadka maalqabeenada caruurtooda. Jawaabta saxda waxay noqonaya marka abnaau alaqniyaa wa sukaanu lmudun aa ugu jawaabay. Su-aasha labaad waxay ku leedahay, ardaye: Man yaltaxiqu bilmadaarisi fi lxaadir? Goobaha waxbarashada hadda yaa tago? Ama alyowm, maantu miya, faqad asbaxa tacliim, waxay noqotay waxbarashadu, xaqan, xaq, likulli muwaadin, muwaadin walba, biqdu nadar can jinsihi, iyadoo aan loo fiirinin jinsiyadiisa. Marka jawaabta waxay noqonaysaa, ardaye, hadda iskuulada ama goobaha waxbarashada waxaa tago, waxaa dhehaysaa atacliim xaqan likulli muwaadin, saasaa dhehe. Waxbarashadu haddu waa xaq uu leeyahay muwaadin walba. Su-aasha xigta, arday, waxay ku leedahay: Kayfa kaana dulaab yusaafiruuna fi lmaadi? Ardaydu sidee bay u safri jireen xilligii hore? Kaana, waxay ahaayeen, dulaabul cilmi, ardayda wax baranaysa, fi lmaadi, hore, yusaafiruuna, kuwa safraayo, min beledin, magaalo, ilaa beledin, magaalo kale, litalabil cilmi, cilmi barasho. Wa kaanuu, waxay ahaayeen, yuwaajihuuna, kuwa ku wajahayo, fii safarihim, safarkooda, kathiiran min atacabi, in badan oo daal ah. Fakaanuu, waxay ahaayeen ardadu, yarkabuuna, kuwa raaco, aljimaala, geel ama awray raaci jireen, ayaaman, maalmo, wa ashhuran, iyo bilo. Jawaabtu marka waxay noqonaysaa, ardaye, fakaanuu, waxay ahaayeen, yarkabuuna aljimaal ayaaman wa ashhuran. Jawaab sax saasay noqonaysaa. Su-aasha xigta aan u gudubno waxay ku leedahay: Kayfa yatacalamu dulaab fi beytihi alaan? Hadda ardayga asagoo gurigiisa jooga sidee buu wax u baranayaa? Ardayda iyadana waxay noqonaysaa: min naaxiyati alukhraa, dhanka kale haddii aan ka fiirno, yastadiicu dulaab, ardayda waxay awooda, ardayga wuxuu awoodaa, yastadiicu daalib, ardayga wuxuu awoodaa, an yatacalama, inuu wax barto, wahuwa fii beyti, asagoo gurigiisa jooga, can dariiqi shabakati dowla, wuxuu ka baranayaa mareegyada dowladda ama shabakadaha dowladda. Marka jawaabta waxay noqonaysaa, arday, can dariiqi dowla, can dariiq shabakati dowla, saasay noqonaya jawaab saxda ah. Sidoo kale, ardayda, su-aasha xigta waxay ku leedahay: Limaada yufakiru dulaab bishahaada qabla alcilmi? Ardaydu maxay ugu fikiraan shahaado waxbarashada horteeda? Wadaalibu, ardayga, yufakiru, wuxuu ku fikiraa, bishahaadati, shahaadada, qabla alcilmi, aqoonta kahor, liannaha, maxaa yeelay, wasiilatu ila alcamal, waa wado markaas shaqo lagu helo. Marka jawaabtu waxay noqonaysaa liannahaa wasiilatun ila alcamal, saasay noqonee. Su-aasha xigta, arday, waxay ku leedahay: Istakhraj hadihi alcibaara Waxaad kala soo baxdaa cibaaradan: Atacliim kadawaa kalmaai walhawaa. Waxbarashadu waa sida hawada iyo biyaha oo kale. Arday, waxaa dhahaysaa waxbarashadu waxaa la yiri waa sida biyaha oo kale. Waxay noqonaysaa, arday, waxaa dhahaysaa cibaaradan waxaa ku tacbiirinay: Atacliimu daruuriyun fi lxayaat. Noloshu waxay lagama maarmaan u tahay, waxbarashadu waxay lagama maarmaan u tahay nolosha, sida markaasi biyuhu iyo hawadu ay waxbarasho ee noloshu lagama maarmaan ay u yihiin, sidaas lamid ah waxbarashaduna waa lagama maarmaan. Qaybta koowaad, ardayda, sidaas ayaa ugu gudubnay. Waxaan u gudbaynaa qaybtii labaad. Qaybta labaad waxaa laga rabaa, ardayda, istakhraj min alqidca mima ya'ti. Waxyaabahan soo socda waxaa kala soo baxdaa qidcadii hore. Mufrad kalimatu qura. Qura waxaa waaye waa tuulooyin. Mufradkeeda maxaa waaye, ardayga? Qura mufradkeeda wuxuu noqonayaa, qura mufradkeedu wuxuu noqonayaa, casharka ayaa ka heleynaa. Haddii aan casharka eegno, casharka waan ka heleynaa. Waa kana, qaryatun waaye, qaryatun. Qura mufradkeeda waa qaryatun. Haye, sidoo kale waxaa kaloo lagaa rabaa dhammaan saasaa casharka ugu raadsanay. Marka anaga hadda maanta oo dhan xagga uma laaban karno, waqtiga socdo waa bobsiinayna. Jamcu kalimatu waliyun. Waliyun jamceeda maxaa waaye? Jamceeda wuxuu noqonayaa, arday, awliyaa. Haye, liddu kalimatu kibaar. Kibaar lidkeeda maxaa waaye? Lidkeeda wuxuu noqonayaa sigaar. Haye, muraadif kalimatu nasiib. Kelimadan kelimad markaas la macnaa sheeg. Waxaa la micno ah xadun. Mufrad kalimatu madaaris. Madaaris mufradkeeda sheeg. Madrasatun. Waxaa sheegtaa ficlan mudaarican rubaaciyan, ficil mudaarac oo haddana rubaaci ah. Iyaduna casharkaa ka heleysaa. Yu'addii oo kale waa casharkaa ka heleynaa. Sidoo kale ficlan maadiyan naaqisan, ficil maadi ah ee haddana naaqis ah. Asbaxa ama kaana waa naaqis waay. Arday, waxaa usoo gudubnaa qeybta saddexaad. Goobageli jawaabta saxda ah. Kalaamun mu'thirun muqiidun bilwasni walqaafiya. Kalaam markaasi oo mu'athar ah, haddana lagu qayday wasan iyo qaafiyo. Arday, jawaabtu waxay noqonaysaa kalaamkaas waxaa waaye waa xarafka ba oo ah shicir. Min cawaamil annahdiya aladabiya fi alcasr alxadiis waxaa ka mid ah Waxyaabaha markaasi oo markaasi tusinayay horumarka adabka xilligii casrul xadiis wuxuu ahaa waxaa ka mid ahaa. Jawaabtu waxay noqonaysaa xarafka alif oo ah alyaqdatu alwadaniya. Macnaa shaqif fi hada albeyt, macnaha shaqif ee kelmadan ku jirto. Taraka albeytu xataa law tudaawichu arkaanuhu khafa yalqaa rakbahu shaqafan. Kalimatu shaqafan macnaheeda waxaa weeye arday waa xarafka alif oo ah shiddatul xub, jacayl daran waaye. Jamcu kalimatu dawla, dawla jamceeda arday waxaa waaye, waa jawaabtu waa xarafka alif, duwal, dowlado. Qaa'ilu hada albeyt, beytkan qofka yiri ee ah ina ashujaaca fi lquluubi kathiira wawajadtu shujcaan alcuquulu qaliil. Beytkan oo gabayga ah waxaa iska leh arday abwaanka lagu magacaabo Axmed Shawqi, waa xarafka ja. Taabicun yu'tii bihi litaqwiyati alkalaam, waa raace wuxuu u yimaadaa si markaas kalaamka uu adkeeyo. Arday, jawaabtu waxay noqonaysaa xarafka ja oo ah tawkiid, Allah adkeyn. Ashicru alladhi yucabiru can mashaacir alinsaan yusamaa, shicirka mashaacirta oo insaanka lagu cabiro yusamaa waxaa lagu magacaabaa shicran. Jawaabtu waxay noqonaysaa arday waa xarafka da oo ah ghinaa'iyan. Kataba almucalim alqisa, kataba almucalim, mucalimku wuxuu qoray alqisa. Mowqic alicraab likalimati almucalim, halka uu dhacay dhanka icraabta marka loo fiiriyo mucalim kelimadaas huwa waxaa waaye. Ardayda, jawaabta waxay noqonaysaa faacil. Inama alwadan assumaal fi lcibaara, cibaaradan oo hadda aan soo sheegnay maxaa ku sugan? Arday, cibaaradan waxaa ku sugan, waa jawaabtu waa xarafka alif oo ah qasrun ku sugan, gaabin. Alkitaabatu saxiixa likalimati su i la fi lcibaarati, cibaarada ku jirto waa xarafka ba, su'ila ah. Tashbiih xadfu axadu darfayhi yusamaa, tashbiih oo markaasi mid ka mid ah darafyada waxaa lagu magacaabaa, axadu darafayhi waxaa lagu magacaabaa. Jawaabta saxda waxay noqonaysaa arday xarafka ba oo al isticaara ay noqonaysaa.